Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo MAP shaqada joogtada ah oo mar walba ay uga hayso bulshadeeda, gaar ahaan saxaafadda oo ah runtii tiir ay aada muhiim ugu tahay dalkeena iyo dadkeena iyo deegaankeena, gaar ahaan markii adduunka loo fiiriyo saxaafadda meesha ka joogto iyo halka inagu aan ka marayno. Maanta waxaan u madalanahay World Press Day. Waxaan isleeyahay intiina badan ima taqaaniina, anigu background journalistan leeyahay. MAPna waxaan ka mid ahaa dhisayaasheedii ugu horeysay, intiina aanay aqoonin. Intaa kadib waxaa halkan themeka inoogu qoran "The Face of Press, Safety Protection of Journalists in the". Waxaan isleeyahay saxaafadda markaan ka hadalno inay isugu kin dhex jirto miidiyaha iyo social media. Culays aada u badan baa runtii miidiyaha ka dhex jira, iyagana dhibaato badan iyo culays baa haysta, iyagana dhibaato badan baa lagu hayaa. Shuruucda dalka taalla iyo wasaaradaha ay qusayso in ay oo qasab ku tahay inay ka shaqeeyaan, waxaan isleeyahay aad baa looga gaabiyey. Culturallyna waddankeenu ma aha mid u samaysan inta policy la degsado ama sharci la degsado in sidii loogu talagalay loogu dhaqmo. Ee waa la qoraa, waxaana la geliyaa armaajooyinko lagaga tagaa, implementationkooduna halkaasu ku haraa. Sidaa darteed waxaa halkaa ka cad inaysan horey u socon doonin, horeyna u jiri doonin in maaragtay ay sharcigii la qortay uu shaqeeyo si muwaadinka markaa sectorka uu ku jiro, sectorku doono ha noqdee, uu xuquuq u helo, isagana xuquuq loogu yeesho. Markaan ka hadalno dhibaatada ugu weyn oo wariyaasha haysata ama saxaafadda Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba haysata, runtii waa aad bay u tiro badan tahay. Hadday noqon lahayd in la threat gareeyo, in loo hanjabo, in loo dhaarto, in qiyamkiisi iyo karaamadiisi iyo shakhsiyadiisii uu lahaa meel looga dhaco oo corruption iyo lacago la siiyo iyo u adeegsi qabaa'ilo iyo wax la mid ah loo adeegsado oo qaarkood ay dabinkaas ku dhacaan. Dhanka kalena iyaguna dhib bay dalka iyo dadka ku hayaan qaybtood. Weliba mid la yirahdo social media, markii miidiyaha iyo journalistaha laga soo tago, oo aan la xakamayn karin oo la xukumi karin baa jira. Waxaan jeclahay maadaama wasiir ku-xigeenkii joogo messagekan inuu si wanaagsan u galo, weliba isaguna ka soo jeedo miidiyaha, og yahayna oo xogogaal u yahay caqabadda iyo dhibaatooyinka lagu hayo. Ma rabno keliya inaan xusno saxaafadda iyo warbaahinta iyo faa'iidadeeda, laakiin waa inaan xusnaa maxaa iyada dhibaato iyo caqabad ku ah oo haysta, maxaase bulshada ay dhibaato u hayaan. Waad aragteen, wax yar haddii ay dhacaan meesha ugu horeysa oo laga dheehanayo waa social media. Hadda waxaa moodaaba in daawashada iyo isticmaalka TV-yada iyo idaacadaha ayba sii dabargo'ayaan oo aada loogu batay Twitter, Facebook, Instagram iyo TikTok. Waxaana aada loogu adeegsadaa arrimaha qabiilka, hurinta colaadaha iyo wax la mid ah. Intaasna waxaa adeegsanaya waxay u badan yihiin dhalinyaro yaryar oo dhowaan kusoo biiray miidiyaha, oo runtii aan la xakamayn karin haddaan loo helin siyaasado cadcad iyo qorshayaal cadcad oo wasaaraddu ay ka leedahay oo xukumo oo xakameeya. Sidaas si la mid ah ayaguna ma helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda. Labada dhinacba waxaa moodaa marka inay caqabado ka jiraan. Marka aan leenahay waxaa loo baahan yahay tabin caafimaad leh oo bulshada, miidiyuhu waa seef laba af leh sidaan wada ognahay. Dhanka wanaaggana waa looga faa'iidaysan karaa, dhanka xumaantana waa looga faa'iidaysan karaa. Haddii ay badato in dhanka xumaanta looga faa'iidaysto, fiidiyoyo iyo sawirro aan munaasab ahayn lagu soo gudbiyo, sidaas si la mid ah qof eedaysana ah oo maxkamad la soo saaray, waxaa arkaysaa weli aan maxkamadda xukumin oo sawiradiisii iyo fiidiyoyadiisii bannaanka wada marayaan. Waxyaalaha aadka aan ula yaabo waxaa weeye case maxkamadda yaallo oo hadda kasoo tagnay, isla markaa waxaa arkaysaa eedaysanihii iyo miidiyaha yaallo oo sawirkiisa uu yaallo. Waxaa arkaysaa qof dhibaato kaleeto looga soo dacwooday oo miidiyaha sawirkiisu yaallo. Qofkan dad buu ka dhashay, cirdi buu leeyahay, karaamuu leeyahay, sharaf buu leeyahay, maxkamadi ma xukumin. Haddii la xukumo xataa adigu uma haysatid ogolaanshaha inaad sawirkiisa isticmaali kartid. Waxaa laga yaabaa waxa lagu soo xukumay inay noqon kartoba wax been abuur ah, in ay weji kale yeelan karto, laakiin in lala boodo oo lasoo geliyo.
Xoogaa waxaa moodaa in miidiyaha aan u baahannahay hoos iyo salka in laga soo dhiso. Caynsana wuu joogaa. Runtii waxaa jira sharciyo iyo xeerar ama istaraatiijiyado lagu xakamayn karo. Waxaa iyada hadda caqabada ugu weyn ay ka jirtaa markii laga soo tago miidiya weynaha, social mediaha, oo runtii aad is oranaysid markaa subaxdii soo kacdid meesha ugu horreysa aa fiirisid Facebooka ay noqoto waxa dhex yaacay qof dhan oo saxafi ah, ama laga yaabo inuusan saxafi ahayn, laakiin social mediaha qof saxafi ah waxaa arkaysaa qof kaleeto oo social media ku jira inuu ka views badan yahay. Wax kalena ma aha, waa waxa uu faafinayo oo runtii laga yaaba inta badan inay sal iyo raad lahayn. Haddaba markii la dhaho hadda waxaa la rabaa inay miidiyuhu ka shaqeeyaan climate change iyo arrimo la xiriiro, la rabo in ethicskii iyo akhlaaqdii miidiyaha la ilaaliyo, boolisiyadii dowladda la ilaaliyo, xanaftii la ilaaliyo, inay jeediyaan, xoogaa waxaa moodaysaa inay caqabado kaga iman karaan. Marka waxaa loo baahan yahay in sharciyada waddanka yaalla la dabaqo, kuwa qoran, kuwa aan qornayn ee loo baahan yahay ee maqana iyaga laftirkooda la sameeyo sidii maaragtay loo propose garayn lahaayo, weliba ay MAP usoo propose garayn lahayd. Diyaar baa u nahay inaan kala shaqeyno wax alle wixii journalist la xiriira, ama siyaasad ha noqoto ama istaraatiijiyaddii lagu fulin lahaa ha noqotee. Waxaan is leeyahay maanta waa maalintiinii, waa idinkula faraxsannahay. Maalin dhaweyd sidaas si lamida waxaan uga hadlay shirkii tiknolojiyadda. Miidiyuhu xasaasiyad aad u weyn buu ka qaaday. Dagaal bay u maleeyeen inaan la dagaalay ama aan iyaga ceebaynayo ama aan caayaya u qaateen. Laakiin walaalayaalow, markaan rabno inaan isi saxno waa inaan runta ka hadalnaa. Haddii intiinaan isxakamayn kartaan oo sharciyo cidi taqaanaan oo ethicska media taqaanaan oo wax barateen oo xarumo u shaqaysaan oo cid idinla xisaabtantaa jirto, mid social media la dhaho cid la xisaabtami karto jirin oo ilmaha 10 jirka oo taleefonka ay ugu jirto app kasta oo wax lagu gudbiyaa jira. Taa laftirkeeda waxaa loo baahan yahay inaa u guntantaan. Macnahaygu ma aha iyo ujeedkaygu ma aha inaan idinka idin durayo, ee waa inaan wax saxayno. Waana mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, Sahalka si aad u dhigatid lacagta?